Idan kelimadaas kelimatu tawxiidka ah in lagu midoobo iyo diintii Alleh, dadku wax midayn karoon diin ahayn male. Mabda' la aaminsan yahay oo muqadasa oo loo arka adduunna inuu yahay waddadii keliyatee badbaadada, atariiqu ila najaat, waa kii saaka imaamka noogu furay alislaam inuu yahay waddada keliyatee badbaadada. Kolkaa waddo keliyeeta oo la aaminsan yahay adduunkana Rabbi raalinimadii in lagu gaarayo, aakhirana janno lagu helayo, kelimada in ummaddu ku kulanto lagama maarmaan wey, si kale ummaddu kuma kulmi karaan. Marka kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah iyo wa tawxiidulkalima muwaafaqiya mid in la noqdo, islaamku labadaanuu ku urursan yahay. Haddii labadaas la qaato cir iyo dhulba nabad wey. Haddii labadaa la diidaana meel kaloo la gelaya male, wixii la sugaana guul darro wey. Nabiga wuxuu ka digay wixii laba muslim kala geeya. Waxaa rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi man faraqakum wa amrukum jamcun, qofka idinkala erya idinkoo urursan dila, waa la dilaya. Wuxuu yidhi nabiga haddaad nin ballan la gashaan, kula ballantaan cala alkitaabi wasunna inuu idinku hogaamiyo, idina aada isagii ku xirtaan, marka uu cala alkitaab wasunna idinku dhaqaayo, idina asamcu wataaca inaad maqal iyo tala yeelid siinaysaan. Mid labaad baa yimid, fuu baycata alawal, midkii hore ballankaad la gasheen fuliya, ka labaad see la yeelaa? Luquntaa laga ridayey, waa la gowracaya. Limaada? Muslim urursan buu firdhinaya. Haddii muslimku firdho, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shayin inamaa amruhum ila Allah huma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Nabigii baa sidaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka inay dadkii muslimiinta ahaa ee nabiga iyo diintaas lahaa ay shabahaan yahuud iyo nasaar, iyagaa odhan jiray wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay, wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Yahuudna maxay leedahay? Nasaar wax maaha, nasaarna yahuud wax maaha. Marka inay dhibaatadii kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mithla qowlihim, wasanigii wuxuu leeyahay kullu dii diinin laysa calaa shay. Inaan inagii walaalaha ahay, inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim, farataagtaag iyo tuhun iyo waxa aynu ku soo baxno waa wax kelimatu tawxiidna ayan ogolayn, tawxiidulkelimana ayan ogolayn.